Mudane wasiir, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Dabagalka Wararka.
Waa mahadsan tahay, waa dhawahay.
Waayahay, shalay waxaa magaalada Muqdisho lagu saxiixay ama aada ku saxiixdeen heshiis kalluumaysi oo Soomaaliya ay ka qaadanayso kalluun dowladda Etoobiya. Muxuu ahaa heshiiskaasi?
Waa mahadsan tahay adeer. Heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis kalluunka Soomaaliya oo muddo badan ay haysay suuq la-aan iyo meel loo dhoofiyo ay aan ugu soo helay ama aan ku guuleysanay inaan usoo helo meel loo iibgeeyo kalluunka Soomaaliya. Marka ganacsatadii Soomaaliyeed ee kalluunka ka ganacsan jirtay iyo kuwii ka iibsan lahaayee dhinaca kale Etoobiya ka yimi baanu goobjoog ka ahayn kulan ay isugu yimaadeen oo ay isku dhaafsanayeen heshiiskaana ku gelayeen.
Waayahay, heshiiskaasi Soomaaliya ee dhinaca kalluumaysiga oo ay la gashay Etoobiya, dhanka Soomaaliya maxay ku bedelatay?
Muhiim aha waxaa lagu bedeshay. Horta annaga waxaa muhiim noo ah in aan wax soo saarkeenna aan iib geyno. Wax soo saarkeenna oo ugu badan yahay haddeer dhinaca badda, oo arrintan haddeer aynu ka wada hadlayna ah. Kalluunka Soomaaliya suuq ma lahayn muddo tiro badan, oo haddeer muddooyinkii u dambeeyey dowladnimada Soomaaliya dib u dhacu ku yimi. Inta badan waxaa lagu qaataa si tuuga ah, waa la xadaa. Kuwa aan la xadinee dadka Soomaalida ay soo kalluumaystaanna suuq uma helaan, ama waxaa lagu bahdilaa suuqyada adduunka markay iib geeyaan, qiimo raqiisaa laga siistaa, marka muddo laga hayabaa dib loo soo celiyaa. Tusaale markaan kaaga soo qaado, Xamar waxaa degan shirkado badan oo waaweyn oo ganacsato oo kalluumaysi. Shirkadahaas uma helaan meelay kalluunka u dhoofiyaan. Waxa ay soo saaraan iyo waxa Soomaaliya lagu isticmaalaana way kala badan yihiin. Muddan waxaan la raadinaynay meelo wadamo badan la tagtagnay ganacsatada laftooda intaan kaxaynay. Markii ugu horreysay oo aan kusoo guuleysanay in kalluunka suuq loo helo waddanka Etoobiya oo dad tiro badan ay degan yihiin, dekadii iyo badtoonna aan lahayn, baahi inay u qabaan kalluunkeenna, oo markii hore arrimo badan oo qayb siyaasadeed iyo qayb dhinaca caafimaadka kalluunka iyo tayo dhowrnimadiisa ay caqabad nagu ahaayeen, baan waxaan kusoo guuleysanay hadda inaan ku qancino inay kalluunka iibsadaan. Dabcan dhinaca kale dee qaad bay keenaan, waxyaabo tiro badan bay soo geliyaan, khudaar bay keenaan, baradhay keenaan, basal bay keenaan, laakiin annaga waxba ma dhoofino. Annaga marka shardigeennu wuxuu ahaa in kalluunka suuq loo helo, oo haddii kalluunkaas aanay naga qaadanin, annaguna waxyaabaha ay noo keenaan aan joojin doono. Marka waxaan u malaynayaa inay horumar iyo guul iyo usoo hoyatay Soomaali weyn oo dhan, gaar ahaan ay aada ugu farxayaan oo usoo dhoweeyeen ganacsatadii waaweyneyd ee kalluumaysatada ahayd iyo kuwa yaryar intaba, oo kuwa waaweyney markay wax helaan, kuwa yaryar ee soo qaqabanaya, soo jilaabanaya kalluunka iyaguna waa helayaan, oo runtii muddo badan ku jiray xakamaysnaa oo meel ay waxooda u iibgeeyaan aan haysanin, inay maanta arrintaa u dabaaldegayaan oo ku faraxsan yihiin. Waa guul soo hoyatay wey.
Waayahay, mudane wasiir, dad badan ayaa isweydiinaya Soomaaliya waxa ay kaga bedelatay Etoobiya kalluunka loogu iibgeynayo halkaa ama loo dhoofinayo iyo qiimaha uu ku kacayo. Dad badan oo dhaliilay heshiiskaas ayaa jira oo yidhi Etoobiya Soomaaliya waxay kaga bedelatay qaadka waayadan yimaada ee la jooji tan iyo markii la joojiyey kan kale ee ka imaan jiray mirowga waddanka Kenya. Arrintaa ayada ah maxaad kaga jawaabi lahayd?
Waa mahadsan tahay. Horta qaadka Etoobiya ka yimaada Soomaaliya weligii waa imaanayey, intii Soomaalidu jirtay ee la yaqaanayba waa imaanayey. Meelo tiro badan oo Soomaalidu ama Soomaaliya ay tahay buu qaad ku yimaadaa, waqooyiguu yimaadaa, gobollada dhexuu yimaadaa, Muqdishuu yimaadaa oo hadda aada ugu badan yahay. Waxa nagu khasbay inaan jaaniskan aan u helay waxay ahayd, wixiina idinka waa keensan kartaan, annaga waxayna ma qaadanaysaan. Marka annagu waxaan u aragnaa inay guul tahay. Qaadku weligiina waa imaan jiray, waana imaan doonaa. In aan suuq u soo hello waxa inagu aan hayno oo la iibsado productiga Soomaalida. Kan Kenya oo aad sheegtay maxay ahayd, ama wadamada kale iyaguba ama qaadba keenaya ama macaamiil kale lele Soomaaliya, iyagana shuruudahaas baa hor yaalla. Haddii ay wax soo saarka Soomaaliya oo kalluunku hadda ugu badan yahay iyo adeegyada kale ama khayraadka kale Soomaaliya ku jira ee aan suuqa loo haynin, haddii ay qaadanayaan Waa soo dhaweynaynaa, waa welcome. Haddii aanay qaadanaynin, dee ma diyaar uma nihin in wax intana laku soo dhaamgareeyo wax naloo keeno, lacagtii iyo dhaqaalihii waddanka yaalana la qaato oo lacagtii adkayd ee waddanka taalay la qaato. Marka lacagta la qaadanayey waa in lagu iibsado wax waddanka yaalla. Muhiimadda ugu weyna waa intaas. Lacag baa la qaadanayay, Soomaaliya waa la imaanaya, ama qaad baa la keenaya, ama badeeco kalaa la keenaa, cash baa laga qaadaa Soomaaliya lacagtu, ama shacabka ha noqoto ama ganacsatada ha noqoto, lacag uma hadho. Marka lacagtii baan waxaanu khasabnay wax waddanka yaalla in lagu gato. Dadka Soomaaliyeed maanta oo ay ugu horeeyaan marka ganacsatada kalluunku waxa ay dhexli doonaan, haddii Ilaahay idmo, waqtiyada soo socda, marka ay iyaguna dee u diyaar garoobaan oo horumar ay ka gaadhaan inay si fiican u gadaan, waxay dhexli doonaan inay suuq helaan, in lacag waddanka laga saarayey iyaga ay ku hadho oo dukaamadooda iyo xarumahooda ay taallo.
Waayahay, marka heshiiska la galay ee dhinaca kalluumaysiga Itoobiya iyo Soomaaliya si rasmi ah ayaad kaga dhawaaqdeen, soo maaha? Iyo inaad noo sheegto qaabka heshiiskaasi aad loo galay iyo lacagta ku kacaysa intuba.
Heshiiska horta wuxuu ka dhexeeyaa labada ganacsate ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Intii ay awoodi karaan bayna kala qaadanayaan, waxay ku xidhan tahay capacitygooda. Kalluunka Soomaaliya usoo baxa intii ay heli karaan oo ay dhoofin karaan oo ay mariyaan shuruudaha iyo nidaamada laga rabo in waddan kale loo dhoofiyo badeeco, weliba kalluun ah oo ama hilibka iyo kalluunka iyo waxyaabaha cuntada way ka dhib badan yihiin in lagu ilaaliyo caafimaad qabkooda la ilaaliyo. Marka shuruudaha hadday kasoo baxaan, intii ay haystaan ganacsatada Soomaaliyeed waa laga iibsanayaa, limitna kuma xidhna. Lacagto iyo dhaqaalaha la kala siisanaya annaga nooma yaallo, waa wax furan. Hadba badeecadu inta ay joogto weeye bay ku xidhan tahay. Wax annaga aanu cid u xidhayna gaarina ma jiraan. Ganacsatada Soomaaliyeed oo dhan waa u furan tahay arrintaas, waa inay caddaato. Qiimo annagu aanu ku shaqo leenahay oo aan goynaynaana ma jirto. Qiimahaas wuxuu u yaallaa ganacsatada labada dhinac.
Ugu dambeyntii, ma jira, wasiir, fariimo iyo baaqiyo ku aadan arrinta la xiriirta suuq in loo helo khayraadka badda ee dalka oo aad la wadaagayso dadka Soomaaliyeed?
Waa mahadsan tahay. Su-aalahaagii hore haddaan mid ka mid a dib ugu noqdo, laba dowladood oo heshiiska la saxeexday horta ma jiraan. Heshiiska waxaa wada galay labada shirkadood, annagu goobjoog baanu ahayn. Waxaanu annagu ka soo shaqaynay oo ku khasabnay runtii oo ay naga ogolaadeen dowladda Itoobiya in badeecada Soomaaliya oo kalluunka ugu horeeyo ay aqbalaan waddankooda inay gasho, oo markii hore waxyaabo badan iyo shuruudo badan oo aanay ka gudbi karayn ganacsatadu ay ku xidhnaayeen. Waa naga ogolaadeen, waana ku mahadsan yihin arrintaa inay naga ogolaadaan. Dhinaca kale, labada ganacsato bay ku xidhnaanaysaa sida ay marka u macaamilaan. Annaga waxaanu ilaalinaa ase dowlad ahaan kalluun bed qaba inuu dhoofo. Bedqabka kalluunkaan ilaalin doonaa haddii Ilaahay idmo, waana ka wada shaqaynaynaa labada dowladood. Waxaana u malaynayaa waa guul usoo hoyatay shacab weynaha iyo ganacsatada Soomaaliyeed intaba. Waxaan kale oo mar kasta aan ka shaqaynayo oo aan raadinaynaa inaan suuq kale u helo oo suuqyo waaweyn ama muddo aan haddeer ka shaqaynaynay aan rabno inaan kasii shaqayno haddii Ilaahay idmo, si aan kalluunka Soomaaliya suuqyada waaweyn ee caalamka oo suuqa EU-da, Yurubiyaanka ama kuwo kasii fogfog intaba aan gaadhsiino, in kalluunka ama khayraadka badda ee Soomaaliya ku jira aan suuqyada waaweyn ee adduunka aan geyno, si ay ula compete gareeyaan ganacsatada Soomaaliyeed ganacsatada waaweyn ee adduunka. Waa mahadsantahay.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, oo u waramayey barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal.